Meel aroos ka jiray ahayd, cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan. Asaga kiiskiis u sharxay meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay hoos dhahay, saasoo dadka u welcelinaya.
Maridi macnaha miil one walagagebiyo rugi miile shaga kalaayan mudun miili sang roray mudun macnaha umada gidalang nagadaase mudun saroray shiidley baa gemi mudun shiiday midyaagi may garabka ingadi umad badan miili rogdi anina badaga dabridi mudun arrinta saasu.
Qof shaqaale hayni suuga may ku koyne sariiro ku koyni ani kuriga miile oo guriga koyni kuriga miile jiti wadada miile surumi haddii bilaa erma intan surunti ogaantiye lahaw yeeri inta may aylu ku fade ayle ogaantiye lahaw eri anta ba aylu ku fade may ligjeed doranta mareera miile ka bilaawti mareerti miile ka bilaawti hal ulooda dhawi halka ulood kan lamaad liifka ay gurig liif jiyaay inogi dugi shiidan dugi hadooba liifka bilka dhow shiidan dugi shiidan madin dugaay marka toosayba abada ka taali walaan kuwar qabo oo miile ku dhiyan taasaayan.
Dhibanahana meesha uu marayey bariis kaale meesha ka cuna uu isdhahay, waxaa is hor istaag ku sameeyey eedaysanaha oo kaskiis isu sharxay in uu iriddaas iska istaagnayo dadka celceliyo. Cid qof asaga u wacdo kaali dadkaan iga kala celi dhahayna ma lahan. Asaga kiiskiis isu sharxay meesha amay dadka in laga celiya fiican tahay hoos dhahay, saasoo dadka u welcelinaya. Marxuumka oo ay la socdeen laba qofood oo midi hadda maqana ah iyo markhaatigaas kale anaga keenay, waxay damceen inay meesha hunguri ka cunaan. Ninkaasaa iska hor istaag ku sameeyey. Markuu ku sameeyey kadib marxuumkii gadaalo soo noqday, saas ayaa haddana ka daba tegey oo liifuu ku dhuftay. Markuu liif ku dhuftay kadib dhagaxuu u qaatay. Intuu dhagax u foorarsanaa ayuu hal xaba wuxuu ugu dhuftay dhabarka dambe, waxayna ka baxday garabka. Sawirkiisa iyo caddeemihii dhanna xeer ilaalintan ku wareejinay. Gebagabada mudan guddoon, waxaa ii soo baxay in meesha dembi uu ka dhacay mas-uulna uu ka yahay sanaa hadda maxkamadda hortiis fadhiyo, si bareer cad ahna uu u dilay ninkaas walaalkiisa ah, in ninka dilka geystay asaga yahana meesha nooga soo baxay.
Eedeysana dable xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Jibriil Aadan waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad suuratu Albaqara iyo qodobada aayadda ku xusan. Wuxuu dil bareer ah oo lakaca uu u geystay marxuum Aadan Maxmed Isaaq oo 20 jir ahaa, kaasoo yimid meel aroos ka jiray, isla markaana eedeysanay asiga ay meesha ku kulmeen. Wuxuu u dilay si fool xun oo arxan daran oo naxariis daran. Mudane guddoomiye, wuxuu dilkaas dhacay 21-kii bishii 12aad 2024-ta sanadkii tegey. Wuxuu ahaa dilka uu geystay dil naxariis darra ah, wuxuuna ka dhacay xaafadda Isha ee magaalada Baydhabo. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama kiiskan u geystay eedeysana uu yahay kiis bareer ah, isla markaana uu si cad ah qiraalkii maxkamadda ee garsoorka maxkamadda ay ka qoreen uu caddeeyey, isla maantadan oo maxkamadda uu hor fadhiyana si cad uu u sheegay inuu kiiskaas ahaa mid si bareer ah ku dhacay. Waxaan haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, meesha ay marxuumka xabadda uga taalo oo ah dhabarka, maxkamadda inay nala aragtaa codsanaynaa. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, maadaama marxuumka isla goobtaas uu ku dhacay, markii meesha laga qaadayna uu ahaa meyd, waxaa la geeyey isbitaalka isagoo dhiig baxaya oo sankii afkaba dhiig ka keenay. Sida muuqaalkaas, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta leh, sida ka cad muuqaalkaas had maxkamadda aanu soo gudbanayay sawirka ah, waxaa ka muuqda xabad dhabarka ah oo ka timid oo ka baxday garabka bidax. Mudane guddoomiye, eedeysna wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka maadaama hadda maxkamadda uu hor fadhiya muuqaalkiisii caadi uu yahay, maxkamaddan laga hor caddeeyey inuu caadi ah markuu dilkan geysanayay oo si ku talagala oo bareer u geystay, qiraalkiisana ay ku caddahay, maantana maxkamadda uu ka hor caddeeyey. Sidaas daraaddeeda, mudane guddoomiye, garsoor maxkamadda sharafta, waxaan codsanaynaa In lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka, isla markaana la waafajiyo aayadda 178 Suurat Albaqara iyo qodob aad ku xusan, isla markaana lagu xukumo xukun dil toogasha ah. Maxkamaddu ay mahadsan.
Qobada qodobka 434 heerka ciqaabta Soomaaliyeed ma qobad sida aayadda qabta ee Suuratu Nisaa 92, dilkan dil khada ka dhiyiw maglew, haddana lan isdifaac ka jariw, lan shiid lahanqaadadiw, xaafid dhatiyew, askariw, walwalbi meelu ku dhii karo. Marka guulguulka kawadiya ku kadhiy lan haddana sidiisaba anfududu sida heer ilaaliyahaba afshay ka geri ka sheegi. Madda kale, idra'u alxuduuda bishubahaati nabaga ba'ri lan dilqobada ma'e lan makka waajibtiw, maadaama gef iska gali. Idra'u alxuduud bishubahaat, maadaama usub an aragda aningasidna isdifaacay, markhaatada sheegdi ini shiid lahan qaadadaay. Marka alwiqaayatu khayru min alcilaaji, isdadaawayow may ku faylaa ku hortag, ku hortagga nahayski usalahay lankan oo hatoosi i habadiya kulmeen sida heraabta biin cadday dugnaay hatoosowki i habadi oo elintis qaati lahaya kulmeen saasa ka kadhiidi. Dadkana xeera leyin, dhiiga shalqaada koraan, sabeenga shalqaadaan. Saas daraadiye maxkamadda maha ka gebagebaysadeey inay qaadata qodobka 441 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, inay qaadata ee aan qaadan qodobka 300 434 oo kamage. Marka maxkamaddana iyada aan mahadsanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.